Way qaldan tahay, adaa badanaa soo gudbisid. Digil aw Mirifle, qoomiyadda iyo dhalinyarada iyo dadka o dhan marka laisku dardaro, waxay haystaan madax, waxay haystaan dad maamulo, ma fahantay? Waqti walbana waxaa arkay, sanadkii hore xataa waa ka hadlaysay, markii xafladda lagu dhex jiro aa kasoo hadashaa. Siyaasiyiinta waaba ujeednaa, ama ha u aamusnaadaan inay waqti sugaan oo waxyaalo ka muhiimsan inay ku mashquulsan yihiin, yacni maxaa la dhahaa, dabaaldega iyo calankan iyo waxyaalahan la qalday oo misguidingka lagu sameeyey. Laakiin shacabka ayaka maamulo ma aha, waa dad shacab ah. Shacabkana waa la hagaa, madaxdooda hagto, soo maaha? Iyaga maxaa loola shiri waayey oo inta waqti loo qabanqaabiyo si yacni diyaar garow ah loogu sheegi waayo? Mar walba markii ay yacni xamaasad ku dhex jiraan keliya in loo sheego, ama markaas sida adoo kaloo rabtid inaad run cadaysid aa usoo istaagtid oo kale, oo qaarkood xataa way iska niyad jabayaan, because dadka qaar historyga ma fahansano, saa hadda sheegaysa oo ninkii oo iga horeey aniga xataa uu sheegaya, ma fahansano historygooda, loomana sheegin in historyga la qariyana. Dee maxaa la dhahaa, odayaasheenaana dhigeen in maanta ay yani maxaa tiriga ama madax Daarood ah ku shaqaystaan ama madax Hawiye ay ku shaqaystaan, intaasoo waqti dheer soo socotay, ma fahantay? Marka siyaasadda anaka waana laga qariyay, history ma haysano, ma fahantay? Laakiin haddana siyaasadeena ma lunsano, waa ognahay dee, anagoo og siyaasadda meeshaan ka nimidna waa ognahay, hadda anaka Digil aw Miriflanahay meeshaan u soconana waa ognahay. Laakiin caburinaa jirtay, caburintaasna waxaa qaateen odayaasheena, awowayaasheena keliya. Markii ay dhinteen khalaas, aabayaasheena iyo wixii ka dambeeya iyo wixii la siman ayaa qaateen, ma fahantay? Marka dadkii sidanna wax loogu sheegi karaa qowmiyadan oo wax walba laga qariyay oo lasoo wada caburiyey oo la og yahay, waa ognahay calanka xataa saddexda xidig in laga jaro in la rabo. Alxamdulilah, lixda xidig way noogu taalaa, taasaaba guul ah, ma fahantay? Laakiin si dadka maxaa la dhahaa maamuus leh, munaasib fiican ah haddii wax loogu sheego oo meel in wax la isla gaaro miya, mise markii qof dhunsan oo maxaa la dhahaa xamaasadaysan oo isagaba iska ordaya, yacni xafladan hadda dhiganaynaa keliya markaas lasoo kor istaago, aawo madaxdoodii, aawo dadkii siyaasadaha hayeen, aawo dadkii wax
Aniga hal su'aal haddaan ku weydiiyo, sababta dadkan ay u dayacan yihiin, haba la dhumiyo, ma arkaysa macnihi, haddana iyagoo la dhumiyey shacab iyagoo loo weerarayo, maxay tahay? Haddii adiga aan kugu soo celiyo, anigu waxaan isleeyahay shacab iyo maamul isla socdaa meeshan ma joogo, because shacab iyo maamul isla socdaa markuu jiro, dowlad dhammaystiran waay, legacy looma dhowaan karo, xisaab baa imaanaysa. Aniga waxaan arkaa shacabka Digil aw Mirifle iyo dowladooda islama socdaan hadda, waa lagu dhex jiraa dhexdooda. Sabab marka sababta aan kuweydiina, su-aasha aan kuweydiinaya waxay tahay sababta Puntland shacabkeeda iyo dowladdeeda hal maalin iyagoo wada jira ay u dabaaldegayaan, sababta Somaliland dowladdeeda iyo shacabkeeda hal maalin iyagoo wada jira, mucaarad iyo muxaafid, ay u dabaaldegayaan, oo macnihii sababta shacabka, ma arkaysa, Mayland shacabkooda iyo dowladooda hal maalin aanay u wada dabaaldegaynin maxay tahay? Sow khilaaf maahan meesha inuu jiro?
Wax laga soo shaqeeyo waayo, waxaan wax oo weliba sanado badan laga soo shaqeeyo waayo. Hase ahaatee dadka aa sheegaysid, maxaa lahaa, macalin Aadan, Puntland iyo Somaliland iyo wixii kaleba oo yacni nidaam naga wanaagsan haysto, nagama nidaam fiicna, nagama dadnimo fiicna, nagama caaqilsano, naga wax ayna dheer yihiin male. Keliya dhulal loo baahan yahay oo dan laga leeyahay ma haystaan, saaxiib, anaa runta
May, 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 dhul laga dan laga leeyahay, dhul dan ma jiro. Dhulka oo dhan macaadiin iyo barwaaqo waay Soomaaliya. Waxaas yaan lagugu sheekay.
Way tahay.
Maya, ha ii sheegin, kaa akhrisan maayo. Dadkaasi iyaga ah, ma arkaysa, waxooda ay iyagaa samaystay, saasaan ku kala duwannahay.
Haye, waaya.
Maya, Waxooda iyagaa samaystay, Adigana waxaagaa samaysan laadahay.
Haye, waaya. Taas waa kaa yeelay.
This is it, the differentiation. Waxaad adigu samaysatid waa ka naxaysaa, laakiin waxaadan adigu samaysanin ma ka naxaysid.
Hadda midaa kuu sheegahe.
Puntland shacabkooda iyo dowladooda iyagaa dhistay. Hal askari oo shisheeye ah AMISOMana ma jooga hadda, iyagaa is ilaaliya.
Dhulkooday ka naxaan, dadkooday ka naxaan, systemkooday ilaashadaan, horgalladoodana dhegay kusoo dhufteen. Somaliland mucaarad iyo muxaafid dowladdaasay ilaashadaan. Macnihii waa la kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin calanka iyo maalinta dabaaldega iyo difaaca dhulka kulligood. Hadda doorashaa socota Somaliland. Muuse hadduu soo baxana dagaal baa dhacaya, Laascaanood way kusoo qaadi doonaan. Hadduusan dhicinna dagaal wuu dhacaya, siduu ku dhacaba, mid dadban iyo mid toosan. Marka macnihii ha sheegin, ha dhihin cid ka dhaqaalo badan Galmudug ma jiro. Waa dhagaxa lagu leeyahay, uraniumta ugu qaalisanaa taalla, shidaalaa ku jira, waa meelaha loo tartamaayo. Cid ka dhaqaalo badan Puntland ma jiro. Ma arkaysa, macnihii khayraad baa ku jira, shidaalaa ku jira. Marka annaga khudaaraan haysanaa, dhulkeena wuu jilicsan yahay, waxbaa noo baxa, webiyaan leenahay, webigana gobol walba la geyn karaa. Ha isku maaweelinin, riyana ha ku noolaanin. Yacni annaga waxaan sidaa u noqonay, no dowlad iyo shacab wada dabaaldegaaya ma haysatid adiga. Marka macnihii isma ogolid, you have a problem. Dowladdaadu ma dabaaldegin, shacabkaagi macnihii taariikh qaldan uu ku dabaaldegaya. Cilladda waa taas, runta abaar.
Maya, cilad
Cidna ha eedaynin, annaga saasaa nahay, annaga no, no, no.
Horta is dhegaystahe.
Haye.
Horta i dhegayso, waa ku fahmay. Cilada taa sheegaysid waa sax, waa saxsan tahay, laakiin ana waa saxsanahay. Waxaa u saxsanahay kuu sheegaa. Ad hadda waxaa sheegtay in ay dhaqaalo dhulkii uu ku jiro, shidaalo ay haystaan. Aaba shidaalka mana soo bixiyey? Dadkan waxay haystaan shidaalkina way haystaan, wax banaanka yaalo oo diyaarsan iyo wax qarsoonba way haystaan, laakiin meelaha kale wax qarsoon leh waay oo hadda in hadda iyo kow yaa dhintay yaa nool markii lasoo saarayo. Laakiin dadkan waxay haystaan webiyadii, dhul jilicsanay haystaan, beerihii haystaan, qudaartii haystaan, kaaba intaas waay waxa dadkan
Raalli noqo. Aabbahay geelu lahaan jiray waxaa ka fiican anaa hadda dameer leh oo ku manfacsada. Maamulkii ugu horreeyey oo loo dhisay Soomaaliya waa kan Mayland iyo kan Somaliland. Maxaa kuu dambariyey? Dad kaa dambeeyey oo dhan maanta macnihi maamulada ay dhisteen, macnihii wixii adiga aa hindistay ku najaxeene, adiga maxaa dib kuu dhigay haddii ciladaadan adiga ahayn?
Ha, ani su-aala kuu sheegaa, ma su-aala ku weydiina. Sababta markii Siyaad Barre uu qabsaday ee dowladda oo maygana lugta u saaray, maxaagana uu banaanka usoo bixiyey, oo arrimo waxaa jiray weliba qarqarsoon oo ilaa hadda ani story badana haysta, aabbaha siyaasadda ku jira, ma fahantay? Marka maxay tahay waxa Digil ama Mirifle keliya loo cakisayo oo loo caburinayo oo dusha looga saarnaa oo dhulalkooda loo xoogayo? Maxay tahay? Kabacdi markii la qabs, markuu ninkan baxay oo kooxdan kale imaatay, sheekadii ay sii socdaan.
Siyaad Bara Siyaad Bara Sug, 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 adiga is eed. Hooyadii doqon dhashay, ma arkay, dabadaada eed waay. Siyaad Bara aa sheegaysid iyadoo Majeerteen dumaal waay dowladda uu leeyahay. Sheekh Mukhtaar guddoomiyaha baarlamanka isagaa ra'iis ahaa dalka isagaa hayay. Cabdirashiid Cali Sharmarke Laasacaanood baa lagu dilay 15-kii Oktoobar 1969-kii. Ilaa iyo 21-kii Siyaad Barre uu dalka ka qabsadana adigaa madaxweyne ka ahaa. Soobe iyo adiga sooma keenin Siyaad Barre. Yaad eedaysaa marka adiga Digil Mirifladaa tahay? Adi maxaa madaxweyne xataa u noqon weyday?
Hadda ani waa kuu
Maxaa afgembi u qabsan weyday? Yaad eedaysaa?
Ani waa ku sheeg, aabayaasheenaa doqomo noqdeenaan ku dhahay oo
Marka eedda dhaaf, adiga dad kale eedin.
Ani waaba kuu hormariyey.
Now 2024-ka la marayo waxaan ka hadlayno iyo ma arkayse calankaagi Calankaagi iyo dowladdaadii aan iswaafaqsanayn aan ka hadlaynaa hadda.
Calaa kulli xaal. Ani hal su'aalaa ku Ani hal Ani hal su'aala ku weydiinaa.
Wiil Digil iyo Mirifla ah iyo gabar Digil iyo Mirifla Xamar ay leedahay ayaa calankaasi macnihii qori dabajeexa ma arkayse lagu dilayaa. Adaa iskhilaafsan, adaa macnihii ma wax laguu meeriye aad weli ku socotaa. Waxaaga maxaa u diiday sida Puntland iyo Somaliland? Maxaa u qaadan weyday waxaaga?
Sax, waa iska imaan doontaa, laakiin hal su-aala ku weydiinaa. Mar arrinta hadda laga hadlooyo aan focuska saarno waxaa waaye calankan, maxaa la dhahaa, iyo waqtiga, maxaa la dhahaa, la xusaayo way qaldan tahay, oo waqtigii weliba, maxaa la dhahaa, saddex lixdii la kala qaybiyo saddex laga dhigay ayaaba la yacni maxaa support garaynooya. Waayahay, dadkii maa wax loo sheego dadka waqti oo munaasiba ma wax loo dadka aan sheegayno oo, maxaa la dhahaa, Somaliland iyo Puntland intay wada fariisteen ee wada tashteen ay iswada, maxaa la dhahaa, isku waafuqeen in waqti cayiman oo taariikh ku salaysan ay, maxaa la dhahaa, u feesteeyaan. Waayo annaka maxaa dad saas noo hago u weynay?
Adaa isdiiday, jawaabtoo kooban.
Ma isdiidin.
Waa isdiiday.
Ma isdiidin.
Waa isdiiday, waad isdiiday, waad isdiiday.
Fulayaal ah.
Waa dadku isqaban karaan, laakiin systemka dawliga, institutionka mucaarad iyo muxaafid ah leh, Maxaa Puntland mucaarad iyo muxaafid maalintooda dabaaldega dowlad iyo mucaarad iyo shacab ay isu raaceen, Somaliland la kadaalika. Adiga maxaa qaarna, ma arkayse, Xamar macnihii inta loo yeertay xaflad, ma arkayse, ay ugu dhiganayaan taariikh qaldan loo dhiibay, isla markaasna dhulkaaga adiga maxaa usoo feermaysatay ii qaata dad maxaa u dhahday? Maxaad, ma arkayse, macnihii aad adigu isu ogolaan weyday? Aaway haddaadan isdiidin itusi macnihii dadka mayga ku hadla iyo dowladooda oo, ma arkayse, wada dabaaldegaya, itusi calankooda hal hal institution ku dabaaldega itusi.
Isdiidmada aan kala saarno, shacab iyo madaxa u kala saarno. Madaxda isdiidan oo
Ani ma ku kala saarin. Ani waxaan ku dhahdaa isdiidan le ku dhahay, ogow.
Shacab waa haysan.
Aniga waxa aniga ma qaldan.
Proud ku ahay.
Aniga waxaan ku dhahay adaa isdiidan.
Okay, ani Shacab geesi ah, fiiri, shacab Oo naftood hurayaal ah.
Geesi inuu yahay iskuma hayno. Nimanka dabajeex Nimanka iyagoo shacaba dabajeex lala macnihi Nimanka iyagoo shacaba dabajeex lala dhacayo dagaalamaya, Digil Mirifle cid ka geesisan Soomaaliya ma leh.
Oo meelaha ay shaqeeyaan arkaysid.
Laakiin ha ii sheegin.
Male, marka aawo madax
Aniga waxaan ku dhahay adaa isdiidanaan ku dhahay. Adigu madax sheego, shacab sheeg, aday kuu taallaa. Adi Digil Mirifle ma tahay, adigaa isdiidan.
Ani waa kala saaraa qofka Qof walba wuxuu leeyahay qof walba wuxuu leeyahay mas'uuliyad.
Adaa isdiidan. Warka ma warka ma ku galaa? Adigaa isdiidan. Garka ma qaadanaya.
Waa ku fahmay.
Adaa isdiidan.
Calaa kulli xaal dadkan Ani intaasaan dhahaa.
Calaa kulli xaal maan adaa isdiidanaan ku dhahay aniga.
Hala hago.
Adigaa isdiidan, adi ma is ogolaan kartaa?
Okay, waa qaatay. Hay. Bal waa qaatay. Hay, maxaa isku saxnaa? Tala keen marka, maxaa isku saxnaa?
Adiga maxay kula tahay?
Nasax adiga.
Adiga fikradaada keen, see laysku saxaa marka?
Hadda ani madaxdan fulayaasha eh waa inay wax qabtaan. Madaxdan ma arkin oo la iska wato oo maxaa la dhahaa, intee anjiro kiila, intee anjeeda kiila jiro ah. Dee waxa si ha isku dhaamaan, ma fahante?
Haye.
Ani intaasaa dhaha.
Adi si lagu saxayo kalama haysid, Soomaan.
Ani shacab diyaarsan waa hayaa.
Wax Adi si lagu saxayo kalama haysid, Soomaan.
Ani shacabaan ahay, waa diyaarsana. Ani fiir shacabaan ahay, waa diyaarsana.
Adi si lagu saxayo kalama haysid miya?
Maxaa
Qaladka jira sida lagu saxayo ma taqaanid?
Ani sida la ii saxay, ani madax ma ihi, mas-uulna ma ihi, madaxdaydaan sugooya.
Aniga waa kuu sheegi kara marka sida fudud ee lagu sixi kara, easy way.
Saxaye.
Dhalinyarada kuwana waa la khalday, kuwana mashaariicday wax ka soo qaateen, dhulkoodii la gatay, soo maan? Taariikhda 13-ka intay meel iska dhigaan iyo calanka la qalloociyey, calankooda way toosin, 13-kana way wadan, guddi bay iska soo saarayaan. Dhalinyarada haddaba way isku duuban yihiin, Baydhabay ka degaayaan, dowladday la ballamayaan. Dowladdu shaksi ma ahan, dowladooda waxay leeyihin: "Nimanyahow, annagu lix gobolaan leenahay, calankeenana waa kan. Maalinta dabaaldega dowladda iyo shacabka isku waafaqsan yihiin oo baarlamanka la marsiiyo ayaan rabnaa ciidan iyo shacab in calankan maalinta loo dabaaldegaayo maamulada kale oo kale aan noqono. Maamulada annagaa ugu horreyna, annagaa ugu liidana." Ergaa soo baxaysa, dhalinyaro ah, rag iyo dumar ka kooban, oday ma loo baahna. Waxay la fadhiisanayaan dowladda, malaaqyada, golaha guurtida. Isla markaasaa lagu go-aamin karaa, iyadoo waqti aan la lumin, maalinta dabaaldega calanka Mayland oo shacab iyo dowladba baareej ay samaynayaan, tiknikada ciidanka gaardiska si asluubaysan oo dawli ah, nidaam aan fawdo ahayn, adduunkana macnihii uu tixgelin karo sida Puntland iyo Somaliland oo kale, oo haddii goosasho ay dhahaanna fududayn kartaa systemkooda macnihii in uuba sii dhisan yahay. Fikradda ugu fiican ee wax lagu sixi karo iyadoo aan layscaynin, dhalinyarada aan la niyad jabinin, dal iyo dibad, sidaasaa ugu dhow. Harqaankii shalay noo qalloociyey, ma arkaysa, macnihii wuu toosin karaa macnihii calanka. Way baxayaan, guddigay dirsanayaan dowladda. Mar hadday iyo shacabka isku raacaanna, baarlamanka haddii la marsiiyo, haddii la yidhahdo, haddii la rabo 1993-dii, ma arkaysa, afartii bishii afaraadaan ka dhiganay, whatever, waxaa weeye dowladdu iyo shacabka hal mar ay baahinayaan, waxaa loo astaynaya dastuurka lagu qori maalinta dabaaldega calanka Mayland waa taasaa leey. Waa wax iska fudud oo easy oo la xallin kara.
Aad iyo aad.
Xalka waa intaas.
Maxaa wixii waxaa laga joogaa
Laakiin dadaa qandaraas soo qaatay oo, ma arkaysa, macnihii siyaasad ka dhex arkaaya, ma arkaysa, dadkan inaysan weligood meel isugu imaanin, dhulkii la gaday macnihii ka dhuumanaya oo boor isku qarish samaynaya, fanaanadahan iyo waxaan oo dhan qarash la dhiibay waay, bilaash maahan, dalka gaaja ka jirta. Marka yacni nin baa maqaayadiisii shitay hadda, Xasan Sheekh Maxamuud waay, maqaayadii Bakiino shitay xalay. Shacabkeenni niyadda wanaagsanna waa la khalday, laakiin anuu malihi gadaal usoo noqda. Xamar adinkaa leh, ma arkaysa, waa ku dabaaldegi kartaan, waa ku boodboodi kartaan, ma arkaysa, adinka qaladkan keliya nidaam dawli ah iswaafajiya ee shacab Sanadka soo socda aan aragno, ilaahu maa laga dhigo bisha soo socota December ama Janaayo ama Febraayo ama Maarso, bilaha soo socda shacabka dal iyo dibad iyo dowladda Maryland oo ma arkaysa macnihii dabaaldegaysaa, macnihii aan aragna haddii la rabaa ha laga dhigo easy way.
Shacabka diyaar waaye, dowladda diyaar ma yihiin? Dowladda aamusnaan lagu hayaa.
Dowladda Dowladda ma diidi karto, ma diidi karto. Haddii dowladda haddii ma arkaysa erge ay u timaado oo ay yidhaahdaan dhalinyarada rag iyo dumar idaacadda ay ka sheegaan, annagu waxaanu wafdi u nahay, wafdi baan u socnaa, shacabkaan matalaynaa, dowladdan laf dowladda hadday diidda markaasi dhalinyarada taygooyaana go-an, dowladdana meesha ma joogi karto. Waa in maalin calan uu yeeshaa stateka, state walba noocaas waay. Maalin calan dowladda iyo shacabka ay u dabaaldegaan maamulka waa inuu leeyahy haddii dowladnimo la qaadanayo. Adduunkoodna waa saas.
Maya, shacabkan mataqaana haddaysan saas samaynin inta yaroo hadda soo baxayso shan xabo
Fiiri marka, fiiri, hadday dowladdu diiddo, hadday dowladdu diiddo inay dhalinyarada la fadhiisato, dowladdu ay diiddo maalin in la sameeyo, dastuurka la geliyo, dhalinyarada iyagaa isu imaanaya, adduunka dhalinyaraha hogaamiya, maalin ayay noo samaynayaan, taasaan raacaynaa.
Mad arrin fiican waay arrintaas, ha la qaban qaabiyo.
Easy. Haye.
Ha la qaban qaabo. Qaban qaabo af keliya ma aha, because annaka waxaana lagu bartay ficil, hadal hadalna laguma baranin, ma fahanta? Annaka ficil ha loo sameeya arrintan, insha Allah waa guuleysanaynaa.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah, ma arkayse macnihii stuudiyaha macnihii ina soo wacday oo ma arkayse inoo warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa 100%.